Laakiin kaa yeeli mayno, anigaa sidaan raba yeelaaya, rabaan kala diraaya, markaan rabana waa furaya, markaan rabana waa xiraya lagaa.
Yaroo kaftana marka u sheegaya guddoomiyaha, waxaan leeyahay ninka Cabdisamada nimayo waxaas iska dhaafa, ninkaas sida loo maareyn lahaa laga shaqeeya. Intaas waa in kaftana.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Shirkaan hala ii joojiyo. Marka koowaad waxaan rabaa inaan kuu sheego, baarlamaankan aad maanta hor fadhisid sharci kuma hor fadhisid. Ugu horreeyey ee baarlamaanka xeerosaadkiisa si bareeraa u jabiya, guddoomiye, waa adiga. Guddoomiye, haddaan kuu sheego xeer hoosaadkayaga qodobkiisa 17aad wuxuu sheegayaa xilwaayidda guddoomiye. Waxaa ka mid ah haddii guddoomiyuhu dhinto xilka waa weynaya. Waxaa ka mid ah haddii guddoomiyuhu xeer hoosaadka iyo shuruucda dal xilka waa weynaya. Uma baahna mooshin, xataa uma baahna. Guddoomiye, baarlamaanka waxaa furtay asoon kooram lahayn, sharciguna kuuma ogola, dastuurkuna kuuma ogola, xeer hoosaadkuna kuuma ogola. Caadaa ka dhigatay, waxaa caadaysatay maalin Ilaahay keena baarlamaanka inaa kooramkiisa oo dhan. Waa wax qasad looga dan leeyahay oo looga dan leeyahay inaan baarlamaanka uusan kooram yeelan. Haddii baarlamaanku ku furmaayo intuu rabo ku furmaayo. Waxaad soo xigatay qodobka 25aad faqradiisa shanaad ee xeeroosaadka. Qodobkaasu keliyata wuxuu khuseeyaa hal item, wuxuu khuseeyaa ajandihii horey u socday, ansixin labaad uma baahna, keliya khuseeya. Laakiin qodobka 20 iyo saadka golaha shacabka wuxuu sheegayaa qaabka ay u shaqeeyo golahu shaqaynayo. Wuxuu ka bilaabanayaa marka ugu horreysa inuu guddoomiyuhu eego kooramku intuu yahay. Waa inuu guddoomiyuhu golaha soo fadhiistaa. Guddoomiyuhu golaha fadhiyo shirka lama furi karo.
May fadhiisata naagtaa meesha dabooleysa.
Markuu soo fadhiisto waa inuu Ilaahay baa idinku dhaarshay, weligiin ma ka maqasheen shaqaadan oo noo sheegaaya maxaa la yidhaha kooramka fadhiya noo sheegaaya? Qodobka labaad oo ku xiga waxaa weeye akhrinta. Qodobka saddexaadaa wuxuu yahay in la ansixiyo ajendaha. Kaasaa qodobka 25aad oo ajendaha keliya ka hadlaya wuxuu leeyahay mar haddii uma baahno markaas ka bacda shuruud ku xigtaa.
Walaalay naga fadhiisato.
Guddoomiye, baarlamaanka xeer hoosaadkayga waxaa noogu taalla saacadda shaqada inay inuu guddoonka laga rabo halkaa inuu soo fadhiisto 10-ka subaxnimo, inuu guddoomiyuhu furo golaha haddii uusan dhammaynna hal saac inuu ku daro, 5 saac haddii la gaaro. Qodobka 23aad baa sheegaya 5 saac haddii la gaaro kooranku inuusan dhammayn. Guddoomiyuhu, sharciyadaan ugu maamuleysaan kaa rabnaa noo sheegtid oo aad baarlamaanka guddoominaysid. Baarlamaan aan kooramkiisu dhammayn maalinkii adigu aad rabtidna inaad tiraahid maxaa la aad rabtidna inaad tiraahid ma shaqaynaayo, wax shaqaynaayo maaha. Guddoomiye, taas waa midda koowaad. Midda labaad soo hartay, waxaa maanka halkaan taagnaa xildhibaan Saaji oo loo yeeray oo inuu hadlo loogu yeeray. Maantayta markii golaha la furayna xildhibaan kalaa loo yeeray oo laga hormariyey oo la rabay inuu baarlamaanka wacdiyo. Guddoomiye, qodobka 78aad faqradiisa koowaad iyo talabaad waxay sheegaysaa qofka hadlaya xildhibaanka inuu iska qoro, xooghayaha iska qoro, guddoomiyuhuna uu yeeriye. Inuu maxaa la yidhaahdaa qof kale yeeriyo meel ay ku taallaha ma jirto. Waxayna keentay cadaalad darro in xildhibaankii la rabo loo yeero, kii la rabana aan loo yeerin, kii dhan laga leeya lasoo hormariyo yay keentay. Guddoomiye, geesahaaga waxaa fadhiya laba guddoomiye ku-xigeen yaa geesahaaga fadhisa. Maxaa diiday inay magacyadaagu yeeriyeen? Waa ku kalsoonnahay, waa doorannay, waa aaminsannahay. Maxaa kalifaaya inay xildhibaana inta halkaan fadhiistaan ay qofkay rabaanna u yeeraan, qofkay rabaan iska daayaan? Guddoomiyuhu, waxaan kaa codsanaynaa xeendaafka sharciga inaad kusoo laabatid, inaad nagu maamushid sharciga, nagu maamushid, inaad nagu maamushid xeer hoosaadkayga golahu sida uu qaba, inaad nagu maamushid, inaadan nagu maamulin siyaasad, inaadan nagu maamulin wax dana kugu jira lama arko. Haddii intaas waxaan ula jeedaa guddoomiyuhu naga jawaabaan rabaa.
Xildhibaan, waa mahadsan tahay. Xildhibaan, waa mahadsan tahay. Adiga maadaama aadan ku qanacsanayn fadhigaba in maaragtay sharcilaan ku furmay aad aaminsan tahay.
Qodobkii dacwada waa sheegatay, fadhiiso, aniga waan ku jawaabayaa. Taas ajenda kale kuma furna, sababtoo ah maba ku qanacsanid adiga in sharci lagu loo fadhiyo.
Haddaa iga qancisin, guddoomiye, waa ogola, waa fadhiisanaya.
Ka fadhiiso.
Qofka loo yeeray aniga waaye, waa fadhiisanaya.
Maya,
Haddaa igu qancisin inay sharci tahay inaa baarlamaanku shaqeeyo,
raali ah, aniga kuu jawaabaya marka, raali ahaa, sharcigaan ku doodaynaa, maahayna fawdo maaha. Fadhiiso sharci.
waa aad u mahadsanta. Sharcigan inaan ku doodnee tayguladooda igu qanci inuu baarlamaanku furan yahay.
Bes, fadhiiso walaalo, fadhiiso adiga. Xildhibaanada sharafta leh, xildhibaan Cabdisamed warkiisa waa isla maqlaynay. Annagu waa run, heer hoosaadka ilaalintiis waajiba lagu yahay, koorumkana sharci weeye, waa jirtaa. Waxaan rabaa inaan caddeeyo sababta noo fasaxday inaan maaragtay haddii dooda noo furanto oo doodii sii socoto. Sideedii laba kooruma jira baarlamaanka. Koorumka laba nooc waayo: midna wuxuu ku furmayaa 139, midna wuxuu ku furmayaa 184. Labadaas kooruma baarlamaanka leeyahay. Markii laga doodayo madaxweyne iyo qodob dastuuriya la bedelahayo, kooramku wuxuu noqonayaa in tuurteedii baarlamaanka la helo, saasaa kooramku ku noqonaya. 139 hataa ku furmi karo markii arrinta madaxweyne iyo dastuur la bedela ay tahay. Markii ajendaha aadi yahayna 139. Labadaas kooramaa jira. Kooramkan waxaa loo rabaa in baarlamaanka wax cusub ansaxin karo ayaa kooram loo rabaa. Maalan maanta matala soo fadhiisto, ajento cusub lama furi karo haddaan kooram lahaynin. Haddii baarlamaanka koorumkiis dhammayn, aniga ajenda baarlamaanka u furo, qaladka uu sheegahayo walaalkay Cabdisamed markaasaan galaya. Laakiin qodob kale jira oo heer hoosaadkeena noo caddaynahayo, 25, qodobka 25aad farqadiisa 13aad waxay leedahay ajenda la ansixiyey markaas kadib baarlamaanka lama horkeeni karo ansaxin labaad. Maalanba hadda baarlamaanka salaada saan u soconno, markii salaada aan aadno aan soo noqonno, ajendihii meeshii laga wadayaa. Haddii maanta maaragtay maalan doodii noo dhammaan weyso, hal xaraf laga bedelin oo isla beri doodii la wadaayo, sanadkaana doodaas waa laga soo garanay, waana ku soo shaqaynay. Isla ajendihii furnaa oo hal fiigar laga bedelin oo maanta la isku soo noqday, doodii ha socoto ah, waxa la ansaxinaya ma jiraan walaalayaal. Keliya waxaa bilaabanaya isla doodii bilaabanaysa. Doodii shalay anigu wax kama bedelin, doodii shalay xaafka ahayd baa doodii baarlamaanka ka socota. Koorum waxaa loogu talagalay wax cusub in la ansaxiyo. Walaalkay Cabdisamed haddii asiga socodka baarlamaanka dhibaayana ha sheego. Haddii xildhibaanada aaminsan yihiin dood xaaf ahayday dhexda joogtay ayadoo koorum la helo doodii lama dhammaystirin hadday dastuurka tahayn, golahaasaan ku go'aya. Walaalayaal, sanadkan markii howda show socotay waa isla qaadanay, haddii dood socoto oo isla doodii haddaan waxba lagu daraynin inay dood socon karto. Haddii laakiin loo baahdo in hal fiigar laga bedelo, waa in la helaa koorum 139 ah. Haddii ansaxiin la gaarana waa sidaas oo kale. Marka keliya walaalayaal, doodii socotay lama doodi karo, doodii lama dhammaystiri karo ayadoo koorum la helin. Qodobkaas meel uu ka keenay aniga walaalkay ma ogi. Haddana maaragtay arrinta golahay ka go'da, horeyna waa u soo shaqaynay, sanadkan anaan ku soo shaqaynaynay, waxaan isla qaadanay sida qodobkaas uu tilmaamahayo, haddii ajandaha ansaxin u baahnayn xildhibaanadii dooda dhexda u joogta inay dhammaystiran karaan. Arrintaas waa waxaan ku soconaynin walaalayaal. Arrintaas inaan ku soconno ma anigaa wada, ma anigaa isla qaadanay arrintaas? Mayaan isla qaadanin arrintaas doodaas? Arrintaas waxaan rabaa xildhibaanada, doodaas ma socon karta walaalayaal, mase qalad waayo? Intoo dood gogol gacanta ha taageen walaalayaal in doodaas sharci tahay. Okay, Cabdisamed fadhiiso. Cabdisamed oo kuuma fasaxin, anaa wada warka.
Baan u fadhiisanay guddoomiye, guddoomiye, adiga microfonaa kuu furan, anigana microfon ay furan.
Cabdisamed oo fadhiiso. Cabdisamed fadhiiso.
Xeeroosaadka.
Cabdisamed fadhiiso. Adiga haddii faya waa fadhiisanaysa. Cabdisamed, aniga warka ma dhammaynin, miyaad iga xogaysaa? Fadhiiso, fadhiiso Cabdisamed, waad fadhiisanaysaa baan ku yidhi. Ha, fadhiiso Cabdisamedow, aniga warka ma dhammaystirin, waa wadaa, ma dhammaystirin, waa wada warka, fadhiiso Cabdisamedow. Haddii adiga fawdo ku soo talagashay, adiga maaragtay kaama yeelayno. Doodii aan wadaa, ma dhammaystirin, hadalkii aan wadaa. Ha, waa ku sisto aan dhamaysto. Cabdisamed fadhiiso. Maya, ma dhammaystirin, ma dhammaystirin, aan dhamaysto horta, aan dhamaysto walaalayaal.
Tee waay? Cabdi fiiri, fiiri, cod dhegayso, raali ha fadhiiso. Fiiri walaalayaal, aniga sababtaan idin weydiisanayo waxaan ogahay inaan qodob sharciga ku taaganahay oo heer hoosaad qodob 20 ii fasaxayo. Marka dood hal qof keliya oo meel kale ka xanuunsan oo dooda socod, fadhiiso adiga, waa gadaala kaa daari doonaa. Daahirow, Daahirow, fadhiiso, waan ku siin doonaa, fadhiiso, fadhiiso. Raalli ahaada, raalli ahaada walaalayaalow. Waa ku siinayaa. Fiiri, baarlamaanka ma rabo annaga oo wanaag u socno oo shaqaynayno in waxyaalo macquul ahayn oo dadka la isku diraayo in miiska la soo saaro. Walaalayaal, ma ogoli. Sanadkan anaan ku soo shaqaynaynay, hawshana waa socotaa. Shalay doodii haytay hal fikar kama bedelin, doodii ay noo socotaa. Xildhibaanada 3 sac inay yimaadaan ayaa heer hoosaadka qabaa, waad ogtihiin. 5 sacaan imaanaynaa, miyaan isku qabsanay? Haddana 5 sac markaad ay leedahay doodii socotay xildhibaano maqana lama bilaabahayo, waxaan u qaadanayaa golaha ayaan shaqaynayna u qaadanaya. Walaalayaal, aniga taas meelahayo, wixii sharcigii ogol yahay yaan ku dhaqmaya. Idinku aad iyo aad u mahadsan. Habdhooraha lama siinaya, doodana saasay ku soconaysaa.
Mudanayaal, wax yar, wax yar, waa laydin siinaa, waa laydin siinaa.
Habdhooraha waxaa la yidhi waa arrin baa lagu haystaa, waa jawaabaya. Arrin baa lagu haystaa, waa jawaabaya.
Mudanayaal, idinkoo mahadsan, waad hadli doontaan hadduu Ilaahay yidhaah. Marka waxaan codsanaynaa hal shay. Mudanayaal, horta wax wanaagsan qofku markuu aragtida cabiraya ama uu shay soo gudbinayo inay ku salaysnaato xeerasaadka. Waxaad dhammaantiin fiirisaan qodobka 25aad faqradiisa shanaad ee xeerasaadka. Waxay leedahay faqradaasi: ajende la ansixiyey oo doodiisu socoto mar labaad lama ansixin karo. Waa dood socota oo ajendadeeda la ansixiyey, mar labaad lama ansixin karo. Qodobka 25aad faqradiisa shanaad ayaa sidaa tilmaamaysa xeeroosaadka aynu hadda ku dhaqmayno. Qodobka markuu qofku fiiriyo, haddii ajendaha ay ku jirto doodda ayaa ajenda ahaan usii soconaysa. Waxaa kaloo jira walaalkeen uu sheegay markii la yeedhinayo dadka ama dooda socoto in la kala hormariyo oo dad gaara loo yeedho. Taasina waxba kama jira, waa been. Sideedana raalli noqo walaal Daahir, waa mahadsan tahay. Waxyaalaha marka qofku isagu fikirkiisa wado inuu ajenda ama aragti ku carqaladeeyo xeerahoo noo taallay waa nooc oo indha adeeg xadkiisii soo dhaafay. Marka walaalkan ha tixgeliyo sida aynu u shaqayno ee xeerka ah, hana iyuunana ku message garaynin aragtida uu kolkaa qabo qofku. Xeerka markaynu isugu jeedno, qofku point of orderna wuu qaadan karaa, wuuna isqori karaa oo aragtidiisa sidaas ayuu ku dhiiban karaa. Laakiin wixii intaa ka baxsan waxay noqonaysaa waxoogaa dood gacmadaalisa. Marka mudanayaal, aynu kolkuu qofku xeerka hayo wakti uu ku hadla siino, sidaasna aynu isku dhegaysanno. Xeerka ayaana inoo ah muxuu ahaa dhabaha tilmaanta. Waa mahadsantihiin. Marka intaas ayuuna doodu ku saxantahay inay sii socoto. Marka doodda ayaan sii wadayna haddii Ilaa yidhaahdo. Xildhibaankana hadal jeedin iyo point of order ba uu yeelan karaa. Waana mahadsantihiin, mudane gudoomiye.
Waxaan.